Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga horta waxaan ku bilaabayaa, dad badan Talyaaniga noo yaqaana, laakiin Talyaani keliya ma nihin annaga, Soomaalina waa nahay, dad Muslimna waa nahay. Magacyaheena ka fahmaysaanoo Cabdiqaadir iyo Maxamed aana kala yidhaaha. Marka walaalkay Allah u naxariisto, dad isjecel oo walaalo ah oo weligood isjecel baanu ahayn. Heshiis iyo inaa aniga tanasul u sameeyo waanu ku heshiinay, laakiinse heshiiskii oon dhammaanin yaa Ilaahay tiisa u timid. Allah u naxariisto. Misena intaas waxaan raacinayaa, anigana injineer baan ahaa, walaalkeyna dhakhtar buu ahaa. Gurigaan laysku haystana anaa dhisay, oo walaalkay waddankaba ma joogin markaan dhisay. Dad badan oo Somaliland ka midana waa ogyihiin, ha u badnaadeen ragga dadka meeshaas degan. Calaa ay taxal, anigu walaalkay waxaanu ku heshiinay inaanu israacno oo guri Canada uu igu soo wareejiyey iyo wax noocaasa, laakiin ma dhicin taas. Calaa ay taxal, carruurtan laga hadlayo aniga cid iga xigta ma laha, adeerkood baan ahay. Kuwaan dhalay maahee, kuwaan kale adeerkood baan ahay. Kuwaan dhalay iyo kuwaan adeerku ahay oo walaalkay oo dhintay ka tegina uma kala eexanayo. Laakiinse maanta waxaan arkaa dad xoogaa maaragtay wixii xiirinayn oo muslimnimada iyo wax walba ku jirtay aan xiirinayn. Marka ma doonaya hadalka inaan ku dheeraado. Rag badan oo odayaashan maanta hadlaya ka midana way ogaayeen, way isku dayeen inay dhex galaan. Anugu waxaan ku yidhi 75% analaha gurigaas, 25na walaalkay baa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaanu wada qaybsanno. Haddana maantana sidii aan u diyaaraya, laakiinse in maanta la isku dayo xoolihii carruurteydii in la dhaxlo oo dad kala dhaxlaan diyaar uma ihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inantii walaalkay ka dhintay yaa waxay taagan tahayba xoolaha aniga inaan wax ku lahayn, oo anigana waxaan ahay ninkii dhisay daarta oo waddankan walaalkay oon jooginba dhisay. Oo odagaan hadda hadlaya, adeer Sadiiq la yidhaaho, xitaa magaaladu dayn igala dooni jiro, dayn iga soo qaaday, ma garatay? Marka
Maxaad fariin u diri lahayd markaa?
Waxaan fariin u dirnaa inay Ilaahay ka baqaan oo waxaan ka dhex baxaan oo xoolaheennay ee nagu qabsan. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.